Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaan baa daawadayaal meel kasoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Guud ahaanba barnaamijka maanta waxaynu ka eegi doonaa taariikhda iyo dhigaalka guud ahaanba ama sooyaalka ummadda Soomaaliyeed, laba Maxamed oo soo maray. Marka aynu ka nimaadno, Allah u naxariistee, sayidkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waa labada Maxamed ee kala ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Generaal Maxamed Siyaad Barre, iyo abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed ee cabqariga dhinaca suugaanta ahaa, waa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Waxaynu ognahay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi in uu xabsiga dhigay Generaal Maxamed Siyaad Barre. Siyaad Barrena taariikhda marka aynu xusno ama aynu eegno, in badan guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed waxaa isku raacsan yihiin in uu ahaa Waddani dhaba oo Soomaaliyeed tan iyo markii xukunka uu la wareegay 21-kii Oktoobar 1969-kii. Taariikhdu waxa ay qortaa ama ay dhigtaa in 10-kii sano ee ugu horreeyey ee xukunkii militariga ahaa iyo kacaanku intaba dalka Soomaaliya guud ahaanba oo horumar au ka sameeyey, hadday noqon lahayd dhinaca waxbarashada, caafimaadka guud ahaanba iyo adeega arrimaha bulshada. Sidoo kale waxa ay taariikhda Soomaalidu xustaa in ka hor kacaanka Soomaalidu ay ahaayeen 5% tira ahaan dad ka yar dadka wax akhriya isla markaana wax qora. Hase yeeshee kacaankii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxa uu ahaa ninkii hirgeliyey ee ku dhiiraday in la qoro farta afka Soomaaliga sanadii 1972-kii. Soomaalidu waxay tidhahdaa wax kastaa waayihiisa iyo wakhtigiisa ayuu leeyahay. Ciidamada marka la eego Soomaalidu wakhtigaas waxa ay ka gaadhay heer lagu tilmaamo libaaxii Africa, iyada oo 1977-kiina, sida aynu ka warqabno, ciidamadii xoogga dalka ee Soomaaliyeed ay u ruqaansadeen dhinaca iyo dalka Itoobiya sidii ay dowlad deegaanka ama dhulweynihii Soomaaliyeed ee ay Xabashidu gacanta ku haysay si guud ahaanba dalka Soomaaliyeed dib loogu soo celiyo. Sidoo kale waxaa la sheegaa wakhtigaas dhibaatadii ugu weyneyd ee dowladda Soomaaliyeed soo martaa inay ahayd dagaalkaas ay gashay oo ay ku weyday saaxiibo badan oo marka hore garab taagnaa. Isku soo wada duub, Maxamed Warsame Ibraahim Hadraawi, sida aynu sheegnay, isaguna waxa u ahaa cabqari weyn oo dhinaca maansada iyo suugaanta guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed qayb laxaad leh ka qaatay. Waxaa lagu tilmaami karaa isagana, Allah u naxariistee, Shakespearekii qarnigan ee dalka Ingiriiska oo kale halka uu ka taagan yahay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Sida ay taariikhdu xusto in badan, Maxamed Siyaad Barre marka laga yimaado inuu Waddani ahaa, haddana waxaa la xusaa ina uu ahaa nin ku hal adag rabitaankiisa iyo go'aankiisa, iyo inuu ahaa nin aan ka labalabayn go'aanka au qaato oo hal adayg ayuu lahaa. Arrintaasna waxaa qiraya dad badan oo la soo shaqeeyey. Sidoo kale, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre cadaawadda ay Itoobiyaanka ama Xabashidu ay Soomaali u qabaani waxau ahaa nin wakhtigaaba dareensan. Waxaad ka garan kartaa hadallada fogaanta leh iyo wadaniyadu ay ku dheehan tahay ee uu ka dhex arkayey wakhtigaas madaxdii dowladda Itoobiya iyo guud ahaanba hadday noqon lahayd dhaqdhaqaaqii wakhtigaasi socday. Waa kan hadal ka mida khudbadihii au jeedinayey oo au wakhtigaas au ku tilmaamayay in cadaawadda Xabashidu ay Soomaalida ay u qabto in ay gaadhay in ay yidhaahdaan ha la dilo qof kasta oo Soomaaliya ama xididada ha loo jaro oo ha loo saaro guud ahaanba jiritaanka shacabka Soomaaliyeed, iyaga oo marka Etoobiyankuna au yidhi waa fidnada Afrika Soomaalidu.
Waxaan dadka Soomaaliya u soo jeedinayaa inay maanta sii gartaan inay gumaysiga arrinta ka sii durugtay, Xabasho inay gaartay.
Heer ay tidhaahdo qof kastoo Soomaaliya ha la dilo. Waxa weeye ereygii murtiyeed ku sheegga ahaa ee ugu dambeeyey ee ay ku hadleen dhuuxiisa la dhuuxa waxaa weeye xididada ha loo baxsho jiritaanka shacbiga Soomaaliyeed, isagaa fidnada Afrika ah. Shacbiga Soomaaliyeed ee Xabashidu ay gumaysataa waxay u dirirayaan xornimadooda. Waa beenteed. Amxaaro iyo ciddii ay kaashataaba xidid binu aadam lama siibi karo, dalkooda iyagaa leh. Haddii la siibi karo, quwadihii ka waaweynaabaa siibi lahaa ummaddii ay jeclaayeen dalkooda iyagu inay degaan oo beddelaan oo ay barwaaqo ka gaaraan, ka gaari waaye.
Haddaba markaynu eegno dhinaca kale, abwaankii ama cabqarigii weynaa ee Soomaaliyeed, Allahu naxariistee, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa waxa uu sheegay in Maxamed Siyaad Barre ay tiraba laba jeer ay kulmeen. Maxamed Ibraahim Warsame wakhtigiisii, sida aynu maanta ka warqabno, ma jirin arrimahani social mediaha iyo waxyaalahan dadka sida fudud ugu faafayay ama aaladahan loo isticmaalayay. Hadraawi waxa uu ahaa nin gabayga ama maansada awtiriyaay ay markaaba ku dhacdo dhagaha shacabka ummadda Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd maanse ku saabsan dhinaca arrimaha ijtimaaciga iyo hadday noqon lahayd maanse kale oo wadaniya oo ku saabsan in loo istaago guud ahaanba xuquuqda shacabka ay u leeyihiin in ay dowladda ka helaan iyo adeega bulshada intaba. Maxamed Siyaad Barre, sidaynu ka warqabno ama sida ay taariikhdu ay xusto, waxaa la sheegaa in uu dhibsaday maansooyinkii faraha badnaa ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi au ka tirinayay, haddii ay noqon lahayd dhinaca horumarka iyo haddii ay noqon lahayd dhinaca wadaniyadda intaba. Hadraawi ayaa ka warramaya, waxa uu yidhi: Maxamed Siyaad Barre ayaa ii yeedhay kulankayay ugu horreeyey, waxaana uu ii sheegay oo igu yidhi: maanse kasta ama gabay kasta oo aad tiriso, maxaa annaga naloogu adeegsadaa oo naloogu soo riixaa in aad dowladda ama kacaandida tahay ama dowladda aad ka soo horjeedo? Hadraawi waxa uu yidhi: Maxamed Siyaad Barre waxa uu ii sheegay in au ka gaabsado maansooyinka noocaas oo kale ah, isla markaana haddii au adduun au rabo in au siinayo. Hase yeeshee Hadraawi jawaabtiisii waxa ay ahayd: annagu haddaanu nahay abwaanada Soomaaliyeed, kolba dareenka shacabka taagan ayaanu la wadaagnaa, annaguse shakhsiyan waxaanu si toosa adiga kaaga soo horjeednaa ma jirtee, ta Allah ayay noqon. Natiijadiina waxay noqotay, ayuu yidhi, in xabsigii Qansax Dheere la ii diro, halkaana 5 sano aan ku soo qaato xabsiga.
Wuu ii yeedhayoo wuxuu yidhi: waxaan kuugu yeedhay, isagoo fadhiya madaxtooyadiisii, waxaan kuugu yeedhay maxaa wax kasta oo aad adigu tiriso xaggayga loogula soo kacay, anagana loogu adeegsadaa? Waxaan anigu mar haddaanan anigu qallooca lahayn, cid kale oo jirta ay oo inta meesha iga dhex qaatay ay de iyadu macnahay doonaysa u samaysay, dee anigu dembi ma lihi. Anigu kaan tiri waa kaa. Marka way ku jireen qaar badan halla qaliriqdeedaa lagu soo qabaamo qalalaasi baa ninba qurub haleelo laba weliba qaybta qoraxday ku dubatay iyo hadday ceel walwaaleed ku go'aan wadaamo waan waana dhacantay wadnaha farku haya. Gabaydaasaan markaa tiriyey waa kuwa uu ka qaylinaya. Galabtaa wuxuu yidhi: waxaad doontanay weydii. Madaxtooyadii baan markaa koofeed cas baa itibatay, madaxweyne baa ku yeedhay. Marka halkii baan ugu tegay, wuxuu yidhi: waxaad doontanay weydii, maanta wixii ka dambe wax annaga nagu saabsan.
5-tii sane ka bacdi, sidaa aad maqlaysaana, Hadraawi Siyaad Barre mar kale oo markii labaada waxa uu yidhi: noloshada intaan la kulmo Maxamed Siyaad Barre ayaa laygu celiyey, waxaana madaxtooyada laygu geeyey anigoo baabuurta gaashaaman laygu wado. Kabacdina Siyaad Barre markaanu soo fadhiisanay waxa igu yidhi, buu yidhi, ma ka takhallusaysaa oo nin isbedelay ma tahay? Hase yeeshee Hadraawi, Allah u naxariistee, nin markaa isagu shilimaad iibsada ama lacag qaata ama adduunyo ku beddesha hibada Ilaahay uu siiyey iyo dareenka shacabka ummadda Soomaaliyeed ma uusan ahayn. Hagaag, marka laga yimaado Maxamed Siyaad Barre inuu ahaa nin ku ad adag go'aamadiisa iyo hal adeegiisa, iyo dhinaca kale nin ay wadaneedu ay biyo dhigtay oo dadkii ka hooseeyey markaa laga yaabo inay si khaldan ay ama wararka ay ugu geynayeen ama ay wax u isticmaalayeen.
Waxaase la hubaa in uu ahaa oo guud ahaanba shacabka ummadda Soomaaliyeed ay isku raacsanaayeen inuu ahaa madaxweynihii abid ugu waxqabadka badnaa ee soo mara Soomaaliya, isla markaana aan ahayn nin aan shilimaad iyo adduunyo intaba aanan ka urursanayn. Waxaa markhaatiga noola oo ka markhaati kacaya xildhibaan ka tirsan golaha guurtida Somaliland ee wakhtigan xaadirka oo lagu magacaabo Xildhibaan Shaadh, oo ka mid ahaa waardiyayaashiisii khaaska ama bodyguardkiisii.
Anigu bodyguard baanu ahaa. 24-ka saacadood waftiyaal baa iman jiray Somaliland ah. Soo maad fahmin? Wuxuun bay sheegi jireen. Wallaahi ninkaasi nin Soomaaliya buu ahaa marka hore. Anigu ninkaa nin aad Soomaaliya caqliguun baa laga xaday markii dambe, nin Soomaaliya u ahaa. Soo maad fahmin? Dalkana aad iyo aad wax u taray. Dalka markuu qabsaday baaba buu ahaa. Soomaali waxaasoo warshada.
Hagaag, haddii uu kaasi ahaa Xildhibaan Shaadh oo ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland ee wakhtigan xaadirka, oo isagu ah raggii ugu dhadhowaa ee la soo shaqeeyey, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, isla markaana u markhaati kacaya in Maxamed Siyaad Barre uu ahaa nin wadaniya oo hal adeeg leh oo aan go'aamadiisa ka labalabayn. Balaynu eegno markana dhinaca iyo baarlamanka magaalada Muqdisho ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan aqalka sare. Waa kan Xildhibaan Dhabanacad oo isaguna ka warramaya madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo sidii uu u ahaa nin ay ka go'an tahay wadaniyadda iyo horumarka guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed.
Anigu waxaan qabaa, dad badan baan ugu raacsanayn, laakiin marxuum, Allah u naxariistay, Siyaad Barre muddadii dheeradu xilka hayay waxaa Soomaaliya ka dhismaba xooggooda waqtigaasi ahayd, gaar ahaan 10kii sano hore. Markii dambe dee jabhadaa bilowday oo dagaalaa dhacay, laakiin 69kii ilaa 79kii waxa dalka laga qabtay waqtigaasaa la qabtay. Wuxuuna ahaa nin howlkar ah oo dulqaad badan oo ka fiirsi badan. Nasiib daro, 4tii sano ugu dambeysay xukunkiisa bukaan socod buu ahaa, waa tii shil buu gala khatara. Marka dee siduu ahaan jiray iyo siduu u shaqayn jiray uma shaqayn jirin, laakiin Siyaad Barre dalkan waxbuu ka qabtay. Wuxuu qabtana adba waad og tahay, dhalinyaradii ka faa'iidaysataada ahayd oo yaryaraa markaas ka bacdi hana qaaday, waad ogeyd. Far Soomaaliga ninkii qoray oo u bareeray buu ahaa, oo aan la'aantii loo dhowaan waayo, aan ogeyn weligii in la yidhi waa Laatiin oo Laatiin waa laadiin, oo dee culummadu isku soo baxday.
Sida uu sheegay Xildhibaan Dhabanacadna, madaxweyne Siyaad Barre, Allah u naxariistay, waxa uu yidhi waa madaxweynihii ugu waxqabadka badnaa haddii aan indhaha la iska tirayn abid ee Soomaaliya soo mara, marka la eego jidadka, waxbarashada bilaa lacagta, caafimaadka iyo guud ahaanba arrimaha adeega bulshada. Waxaan filayaa intaas ayaa inoogu fulan markhaatiga nool. Hase yeeshee muranka siyaasiga ee guud ahaanba taagnaa waa mid abid taagnaan doona guud ahaanba, gaar ahaan meel kasta oo ay rag ay ku kulmaan. Soomaaliduna hore ayay u tidhi, maan rag waa mudacyo afkood. Hagaag, intaas ayaan barnaamijka kusoo koobayaa. Intaan barnaamijkan mid la mida ku kulmi doono oo aanu guud ahaanba kaga hadli doono sooyaalka taariikheed ee guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, oo ah barnaamijyo goosgoosa oo taxana ah oon kolba dhinac ka eegi doono ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Intaanu barnaamijkan mid lamida ka kulmi doonana, dhammaantayo waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.